Waaga yaraa waxaan jeclaa wariyad inaan noqdo, laakiini hooyaday baa igu dhahday wariyanimo kuma rabo. Maantana hooyaday waa dhiirigeliyaha nafteyda. Shalay ani anoo masaajid ku jiro aadamayo imaa soo guursan, anoo social media dhex taagan oo ordayay soo guursatay. Waa inaan wax kala maqli karnaa, waa inaan maaragtay wuxuu asiga aniga aan yacni iisoo go'aamiyo haddaan qaadanayo wax aniga social media haddaan ka baxayo waxyaabo aniga aan ku bedelan karo oo aan rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysa waa macalinkiina. Halkaan cusubtiin noo saara subscribe haddii hore hore joogtiin, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaa ku socnaa wadada ku gaari lahayn 100K. Maanta maasha Allah waxay ila joogtaa gabar la yihahdo Nizaliza. Maasha Allah, soo dhaweyn Nizaliza marka hore. Marka xigta waxay leedahay Nizaliza YouTube iyo waxay kale leedahay Facebook. Marka insha Allah tacaala YouTube-keeda waxaa soo dhigayaa hoos linkiga, ku yaaca, meel fiican gaarsiiya insha Allah tacaala. TikTokna waxay leedahay, Facebookna way leedahay. Insha Allah idin follow siiya. Gabadha waatana deeqo, gabadha quruxsan, maasha Allah weyaan. Nizaliza, soo dhawo.
Waa dhawahay horta. Dhammaan Soomaali meel walbay joogto waa salaamaya. Anigoo maaragtay ka faa'iideysanaya maadaama aan page-ka kasoo muuqday in badan, mar labaadna aan kasoo muuqanay, anigoo ka faa'iideysanaya waxaan idin leeyahay aad iyo aad aan umahadsantihiin maadaama aan social media oo yani dhanka Facebook u badnaa ayaamahan YouTube-ka kusoo badanayo. Waxaan rajeynayaa inay soo dhaweyn doontiin, aan noqon doono gabadhiina midaad uga jeceshihiin. Soomaali marka la dhaho markay maaragtay ay mideysan yihiin, hadday ayaga garabkaaga soo istaagaan waxyaabo badan baa faa'iideysa, laakiin hadday garabkaaga soo istaagin yacni waxnama faa'iideysid. Marka Soomaali idinkaa wax idinku nahay, idinkaa garab idinku nahay, idinkaa wax walba noo ah. Waxaan idinka rajeynayaa inaa isoo dhaweyn doontiin. Macalinkiin adigana wada mahadsan tahay, qof qurux badan oo maaragtay qalbi wanaagsan oo hadda intaa imaaday badanaa ani asi wax isla dubna waaye, sababtoo ah qofka qof walba dabeecaduu leeyahay. Ani horta qof walba waa la dhaqmi karaa, laakiin hal dhibaataan qabaa. Qofka markuu ii waco oo yani waxaan isla sameysanayna ama waxaan sameysanayna markuu dhaho waa la sameyn karaa, laakiin qof ii wacin yacni ma isku dardaro. Marka taasna xumaan iga ahaan, qof walba dabeecad u gooni uu leeyahay. Macalinkeena qof qalbi wanaagsan oo mar walba waryaa maxaa qabsatay, maxaa kana asi iyo tiim kale oo social media igula jiraanba, gaar ahaan asi Faleebabo, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Iyo kaamirmaankeyga oo maanta heer walba isoo gaarsiiyey oo inay dadkan i bartaan xitaa suurtageliya, Xasankeena. Dad badan ay soo gacan qabtay way jiraan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, anoo kala qaqaadayn hebel hebel ma dhahay. Aad iyo aadaan waa mahadsantihiin idin wada leeyahay.
Maasha Allah, aad mahadsantahay. Kulley waxaan rajeynaa inay kusoo subscribe ku saari doonaan, follow ku dhiidan, maadaama gabar quruxsan tahay oo maasha Allah way kusoo jeeda leesiyaan, gabar leesiyaan leesiyaan. Maasha Allah, aad mahadsan tahay. Maanta waxaan ku weydiin rabaa waxa adiga iska caadiya un weeyaan, waxbiyo maaha. Marka hore horta ma waxaad Facebook aa leedahay, YouTube aa leedahay, TikTokna waa leedahay malaynaya kulle insha Allah. Maxaa marka hore kuu dhiirigeliyo ama adile iska soo galay miyaa social media mise?
Horta ani social media markaan soo galayay caanimana kamaa rabin, lacagna kamaa rabin. Laakiin qofka waxaa jiro marmar qaar stress uu haysto oo yacni inuu iska baabi'iyo darteeda dadka soo dhexgalaa. Waagaan social media soo galayay stress ay haystay, yacni noloshayda inaan social media kaga hadlo ma rabi, noloshayda inaan social media keena ma rabi, laakiin yani stress i haysta darteeda aan usoo galay social media. Waxaan rabay inaan dadka wax duubo, aan ku biiro wiil oo asna markaas ani Baydhawaan joogay, wiil reer Baydhabo asna wax duubaya, muuqaalo ula sameyn jiray. Kadib adi lo Facebook page la ii furay. Adi markaa ani inaan wax iska duduubo oo maaragtay social media oo soo galo markaas ani jacayl u qabo ma ahayn, laakiin inaan stresskaas iskaga baabi'iyo, bulshada aan dhexgalo, aan la baashaalo, waqtigayga aan iska waqtiga inaan ku beerdareeyo saa oo aniga stress aan u dareemin. Laakiin markaa dambe waxaan ogaaday anoo waxaan soo baraarugay stresska wixii ka dhamaaday, anoo socialkii dhex dhiiqad istaagay.
Yacni anoo soo dhexgalay oo markaas caadi reer social media rasmi noqday aa soo baraarugay. Markaas kadib Facebook aa furtay, reer Facebook aa iska ahaa. Marka dad badan oo maaragtay oo maanta isla soo shaqeynayo, isoo caawinay way jiraan, aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Laakiin ani marka hore social media jecel umaan qabin, laakiin nabtunaa loo taagan yahay, maadaama aad badda meesha laga galaba dhanaanay tahay, asaa usoo gashay maaragtay. Inta soo galay hadda caqabad oo weyn aan ku arkay ma jiro. Waalidkaygana markaas oo aan social media soo galayay, yacni reer horta hooyaday hadda ka hor ani waxaan rabay inaan wariye noqdo.
Maasha Allah.
Waaga yaraa waxaan jeclaa wariyada inaan noqdo. Laakiini hooyaday baa igu dhahday, "Wariyanimo kuma rabo." Hooyada ii diiday.
Maasha Allah.
Haddana danta waxay ku haddana anoo wariye ahayn baa social media joogaa oo haddaan rabo wariye marmar qaar iska dhigaya. Marka adduunka sidiisaba marka waalidka waxyaabaha maaragtay ay ku diidayaan, waxaa laga yaabaa markaas inay ayaga si u arkaan. Markay fasaxayaan waxaa laga yaabaa inay si u arkaan. Markay fasaxaysay stresska gabadheeda haysta inay yani hadayba iska baabi'in karto waxay lahayd meeshay rabta ha gasho, iska daa. Maantana hooyaday waa dhiirigeliyaha nafteyda. Qofka mar walba oo ani aan maaragtay wax walba u sheegto oo aan wax walba markay qabsadaan oo ayada u laabto oo hooy saan saan jirto dhaho mar walba.
Maasha Allah, hooyinkiina Ilaah noo daayo. Halkan ugu duceynayna insha Allah, Ilaah cumrigeeda u dheeriyaa leenahay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Hadda stresska tiri, stress darteeda usoo galay. Stress ma hadda makaa baabahay mise la ku jira?
My long time, alxamdulilah.
Okay, ma jeclaan leedahay hadda inay ku jirtid mise ana ka bixida rabtaa?
Social media?
Ah.
Horta social media markaan soo galay oo aan dhiiqada dhextiin baday aan arkay, go-aan waxaan ku gaaray inaan social media ku jiro, laakiin ujeedaan ka leeyahay.
Ujeedadii ma gaartay marka?
May, weli waxbaa ii dhiman. Ujeedadan ka leeyahay haddaan gaaro.
Markaas waa ka baxaysaa?
May, muuqaalada waxaa laga yaabaa inay yaraadaan, laakiin waxaan noqon rabaa qof oo social media ku jiraya, laakiin intaa muuqaal soo duduubo ama dad u tagtid macnaheeda ma ahan, moogtahay, social media inay ku dhex jirtid un, laakiin waxyaabo adiga aa uga faa'iideysan kartid aa jiro. Marka adiga qof magac leh aad tahay iyo marka kale way kala tahay.
Okay, hadda
Waxaan rabaa in waxyaabo badan aan maaragtay ku sameysto as social media dhahaa, laakiin weli still mar dhow insha Allah waxyaabo yar waa soo bandhigi doonaa, laakiin markay ii hirgalaan muuqaaladan badana dadka aan lasoo duubayo yani way yaraan doonaan, laakiin muuqaalo kale oo ani faa'iida ii ah, dadkana faa'iido u ah aan soo bandhigi doonaa.
Okay, waxaan ku og soconaynaa tusaale hadda waa guursata markaas kale ka war adiga hadduu ku dhaho Facebook iyo YouTube waxaas kuma arki kariyo, Facebook iyo TikTok, maxaa dhehaysaa?
Aniga markaan guursado?
Ah, adiga ku dhahay waxaas kuma arki kariyo.
Kuma arki kari. Shalay intuu igu arkay markaa?
Ya.
Shalay intuu horta ani hal mid baan aaminsanahay. Qofka aniga aan guursado, waxaan aaminsanahay wax allaala waxa aniga maaragtay shuruudda ugu horeyso aniga waxaan haddaan aniga aan sameyn waayo inaan social mediagayga iyo noloshayda aniga aan kala dibiri waayo oo ani aan ka hara maahane, qof wax ka har iga dhahay ma jiro. Sababtoo ah aniga shalay ani anoo masaajid ku jiro aadamayo imaa soo guursan, anoo social media dhex taagan oo ordaya soo guursatay.
Okay, gabadha inay raallida noqdaa la rabaa maaha marka raallinimo ka baxsan miya?
Allalalala, hay gelinin wadaas, ani wadaas ma geli kari.
Gabadha inay raallida noqotaa la rabaayo oo ninkeeda ka dambeysa hadduu yiraahdo maanta maxaa ka fadhiisan, aniga fadhiistaa la baahay.
Ani loo ma ihi, moogtahay, raalliyo haddaan noqonayo xitaa loo ma ihi, qof bini aadan baan ahay. Waxbaan aniga jooskaaga dhan kasoo teg, qofkan jooskiisa raac ma la oranaya? Waa may. Asna xaquuq buu leeyahay, anna xaquuq baan ku leeyahay. Waa inaan wax kala maqli karnaa, waa inaan maaragtay wuxuu asiga aniga aan yacni iisoo go-aamiyo haddaan qaadanayo wax aniga social media haddaan ka baxayo waxyaabo aniga aan ku bedelan karo oo aan rabaa.
Okay, hadda maxaa qof caama guursan lahayd mise qof iska caadi oo waxba caan ahayn?
Qof caan ma rabin.
Waayo, maxaa ku dhacday?
Laga yaabo horta yani mustaqbal waaye, qofkan guursanay ma sheegi kari, laakiin ani qof caan ah oo maanta oo la yaqaano oo dadka dhan wada yaqaanaanoo Weyn ma rabi.
Adoo lagu yaqaana, maxaa isaga u diidaysa marka?
Aniga nolosheyda inay private ahaataa rabaa, nolosheyda public uma rabo.
Maasha Allah. Dee waxaa qofkii dee halkaa Nizaliza u baahan halkaas dee kusoo yaaca.
Haye, adi suuqgeen way sameynaysaa. Joog, joog, adeero, joog.
Okay, maasha Allah. Horta aad mahadsan tahay. Waxaa kaloo ku weydi rabnaa, waxaan ku weydi rabaa, intii hadda ku jirtay social media wax caqabooyin ma la kulantay?
Ha.
Haye, maxaa kamid ah?
Laakiin caqabooyin yaryar lay la kulmo, wax weyn weli ma la kulmin.
Haye, waxaa una kartaa taa.
Caqabadaa la kulmaysid horta markaa adiga oo zaaid lagu aqoonin dhibaatay leedahay. Dadka oo la yaqaanin, dadka la yaqaanin, dad social media markaa kusoo biiraysid lagu kasaynin, dadka markaa adi aa rabtid muuqaal inaad la duduubtid, xoogo ay ku jaakirayaan.
Sax waay, sax waay.
Dhacdhacaa lagu siinaano. Laakiin marka adi xoogo oo adi aad soo kacdid oo adi lagu arko inaad views leedahay, dadku way ku rabaan.
Sax waay.
Laakiin marka adi lagu kasaynin, Waa lagu buusaa.
Howl kale waa dheh. Ma way jirtaa taas? Adig keliya maaha, qofkaas way haystaa, way jirtaa. Marka yar views leedahay oo kale waa lagu soo yaacaa, waa lagu soo wacaa.
Haa, marka adi views leedahay waa lagu soo wacaa, qof walba wuxuu ku dhahayaa waxaan sameeyaa. Laakiin marka adiga oo bilowga aad tahay, cidna kuma rabto.
Ma runtaa waay. Dadkaas oo kale maxaa leedahay dadka buusaya? Maxaa fariin u dir leedahay?
Fariinta u diraya maxay tahay? Adduunka la isbuusaayo, qofka social media hadda kusoo biray samar yeelo. Maanta haddii wax lagu dhaho iska samar, beri haddii wax lagu dhaho beri damba adiga lagu soo baahanayaa.
Sax waaye. Marka alis caawiyo dheh.
Aha.
Sax waaye. Ada maalintaada, anina maalinteyda. Soo maha?
Yes.
Laakiin dantaada aad fiirsatid waa dhibaato waay.
Mayo, horta dhalinyaro badan oo dantooda fiirsanay way jiraan oo social media hadda ku jiraan, laakiin dhalinyaro badan oo ku dhahaya wax qabso, wax samayso, ayaamahan waa caajistay. Ana horta alxamdulilah, anaa caajis badan, anaa qof maanta maaragtay mar walbo wax sameynin anaa laakiin been kuma sheegay, dhiirigeliyaal badan baan qabaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hebel dad badan baa ka dambeeya, ma maqashay? Ani dhiirigeliyaal badan baa iga dambeeya. Marka ani wax soo dhigin, dad badan baa inta isoo wacaya: maxaa kugu dhacay? Maxaa saan u samaysan? Maxaa kan samey? Ma shaqaystaa tahay? Every time qof oo maaragtay 2 maalin aan ii bixiyey. Marka aniga socialka yacni anaa maaragtay zaaid usoo gelin, ma fahanti? Xoogo anaa gebgebkee maahane, dhiirigeliyaal waa haystaa.
Maasha Allah. Anana waxaa ku leeyahay hor u soco, sababta ah qof keligeed wax qabsanaysa haddii aad tahay, waxa weyaan waxaa mudan tahay in lagu dhiirigeliyo. Marka hor u soco, hawshaada meesha ka wad, waxay xun leh iska ilaali insha Allah.
May, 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 dad dhanna hormuudkooda waaye, adi tol dhanaa isoo dirsaday, qoomiyad dhan Aa isoo dirsatay.
Maasha Allah, okay.
Marka haddaan aniga maanta Ilaahay horta wax qof bini aadan is ilaalin karo, ani waa is ilaalinaa, ana saanaa sameynaa ma dhihi karayno, sababtoo ah Ilaaha dadka dhan ilaaliya, Ilaahana maaragtay dadka dhan garab siiya. Xumaantada Ilaaha naga ilaaliyo, wanaagana Ilaahana tuso. Maadaama aan dhalinyaro nahay, iska dhib badan nahay, laakiin Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuu mar walba wanaagii nagu hago, waayo Ilaahay qofkuu jecel yahay diinta uu waafajiyaa. Ma Yuriidu Llahu bihi yufaqihu faqihi fi Diin.
Sax waaye. bihi khayran yuwafiqhu diin. Diinta waxba kasoo dhigta ma?
Ah.
Maasha Allah, sheekhadaa tahay?
Ma ihi shiiqad, ma ihi, laakiin hadda qur-aanka hal mar aan dhameeyey. Laakiin haddaa rabaa, maadaama ani adiga is baranay, waxaa rabaa inaan ku celiyo saddex jeer, afar jeer, shan jeer. Waxaan rabaa inaan maaragtay qur-aanka dhameeyo insha Allah. Iyo
Maasha Allah, Ilaah ku wado, maadaama qur-aanka jeceshahay. Qur-aanka waxa weyaan waa kan lagu badbaado aakhir iyo adduun, asigaa wax lagu
Ayaani hal mar waan soo dhameeyey,
dee dhamaystir keligiisa lama baahna qofka hadduu dhameeyo.
inaan Tafsiirkiisa inaan barto waxaan rabaa in oo saddex jeer, afar jeer inaan ku celiyo oo kor anoo kitaab waxba qabanin. Hadda kitaab le ka akrin karaa, laakiin inaan kor ka akrin karaa rabaa. Laakiin saddexda jus ugu horeyso kor waan ka hayaa, xoogo waa fiicanaya, laakiin inta kale inaan yani kor anoo kitaab qabanin aayaddii la iisoo qabto inaan daliilin karaa.
Waxay u baahan tahay waqti gelisid.
Oo raatib samaysatid oo maalin kasta qayb akhrista loo baahan yahay.
Waan akrinaya insha Allah.
Haddii maalintii haddii xisib akhri kartid ama juz akhri kartid oo bishii markaas waa dhammayn kartaa. Haddii maalin juz akhrisid 30, Qur-aanka waa 30 juz, soo maha? Maalin haddii akhrisid juz, bishii waa ku dhamayn kartaa. Haddii maalin laba juz akhrisid, 15 maalin waa ku dhamaynaysaa. Marka Maalin kasta haddii raatib samaysatid oo Qur-aankii dee marka dambe wuxuu bilaabay oo jilcayaa.
Insha Allah. May waqtigayga.
Laakiin haddii aad ka hijrootid, isagoo kaa hijroonaya. Sidii waxaa la dhihi jiray shimbir baasha laga hayo. Haddii shimbirta la hayo waxay samaysaa, haddii lasii daayo way sii biyoosaa, soo ma?
Yani waxaan rabaa waqtiga waa 24 sac. Wax badan haddaa u goynin, xitaa hal sac ka mid ah waxaan rabaa dhanka oo kheyrka inaan siiyo insha Allah.
Maasha Allah, Ilaaha ku wado. Gabar wanaagsan tahay. Waxaan rajeynaa meel fiican aad gaartantid. Waalidiintaadana waxaan leenahay insha Allah oo kusoo barbaariyey iyo kana aad waa mahadsan yihiin. La qayb galkiina maanta nala qayb gashay, su-aalahan ku weydiinay, iyadana aad waa mahadsan tahay. Jazaak Allahu khayran ku leenahay.
Aadaa umahadsan tahay.
Insha Allah video xiga sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.